Haddii la dhihi jiray wiilasha Soomaaliyeed ee Indian Oceanka burcad badeed ka ah, maanta Maraykanka ayaa waxa uu ka yahay badda Indian Oceanka burcad badeed shidaalka China u socda u tagayn halkaasi, iyadoo taangiyada iyo F-16-ada aada Muqdisho ka arkayseena qayb ay ka yihiin sidii bulshada reer China in energy, koronto iyo shidaal uu gaaro cariiri loogu geli lahay. Muqdishona ay u sacabtumayso arrintaasi, iyadoo Erdogan lasoo marayo maadaama
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, kisasigurdaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydinta kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha, furinta saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. Haddii aan barnaamijkeena Duni Xoraha idinkula taagnaa muddo hawada waanu ku kala maqnay, laakiin isbedelo aada waaweyn ayaa jira, kuwaas oo ay ugu badan tahay qaybta markay noqoto dagaalka isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine, Ruushka iyo Ukraine ku dhex maraya. Waxaana dareemi karaynaa duqeymihii ugu cuslaay taariikhda oo diyaaradaha daroonka ee Shahiid ee isqarxiyo oo Ukraine ay dirto in maanta 24-ka saaca lasoo dhaafay Russia Ukraine ay ku weerartay ku dhawaad 300 oo diyaaradaha isqarxiya ah oo gudaha wadanka Ruushka, magaalada Moscow iyo deegaano kale oo dhinaca markay noqoto Badda Madow ah ka dhacay. Waxaan kaloo jeclaa barnaamijkeena inaan idinkula wadaago maraakiib China u waday shidaal oo ay Iiraan leedahay. Markab la yidhaahdo Veronica 3 ayay maanta ciidamada Maraykanku gacanta ku dhigan. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio oo tilmaamay inay tahay wax laga xumaado in dunidu gumaysigii galbeedka ay ka baxdo. Waxaan jeclaa barnaamijka inaan kusoo qaato shirkiisii Munich, ujeedada dhinaca markay noqoto isbahaysiga NATO, dunida galbeedka xaalku sida uu yahay iyo qodobo kale oo ay kamid tahay barnaamijka dhinaca markay noqoto ninkii Netanyahu ahaa oo taagan daanta dhinaca markay noqoto dhulka xooga Israa'iil ay ku haysato reer Falastiin, gaar ahaan ereyada Qudus, in daroono sunta gaaska dadka ka ilmeysiisaa daadinayso Ramadaanka ay ka bilaabanayso, maadaama ereyadaasi bulshada reer Falastiin ee degan ay isu diyaarinayaan Ramadaanka oo fooda nagu soo haya, toddobaadyada fooda nagu soo haya, haddii eeba nafta nagu gaarsiiyo. Dhinaca kale markay noqoto Finland oo ku dhawaaqday in muwaadiniinta iyo milkiilayaasha u dhashay Ruushka ee gudaha waddanka Finland hanti ku leh ay iska lugayaan, maadaama hantidaasi ammaanka qaranka reer Finland ay tahay, oo dhaca aada u ba'an uu ka bilowday gudaha waddanka Finland oo ku aadan muwaadiniinta Ruushka ee hantida kule gudaha waddanka Finlandba in wax hanti ah aysan u oolin, oo dhaca NATO hantida reer markay noqoto Ruush ay ku doonaysa inay ku qaadato hantidooda qayb ka ahaan doona. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadan, annagana wax badan ay naga saacidi karaysaa. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube ayaad barnaamijkeenan Duni Xora aydun kala socotaan. Qaybta dambe furinta iyo wixii isbedelay 48-dii saac ayaan jeclahay iyaga naftigeeda in qayb ka mid ah barnaamijka noogu soo qaato. Aragtidiina qayb toosa noogu reebi karaysaan. Haddaan noogu bilaabo dhinaca markay noqoto xogaha, waxyaabaa ugu cajiibsan ee barnaamijkeena Duni Xoraan kusoo qaadanaya waxaa ugu horeyn doona xogaha arrimaha dibadda Marco Rubio oo shirkii Munich Security Conferencega ka hadlayay isbahaysigii NATO iyo madaxdii Yurubiyaanka oo wadaajooga ayuuna wadanka Jarmalka Munich Security Conferencega uu kaga dhex hadlayay. Laakiin waxaa cajiib ahayd in koonfurta dunida bini aadamka ku nooli ay ka xoroobaan gumaysigii galbeedka in wax xun ay ahayd, lana doonayo Maraykanka iyo galbeedka oo Yurubiyan hogaaminayaan oo iskaashada dib dunida loogu celiyo boqortooyadii gumaysigii galbeedka. Ciddii arrintaas ka hortimadana sawaariikhda iyo nuclearada kala duwan ee galbeedku ay haystaan iyo NATO ay dulmari doonaan. Khudbadaad cajiib ah Marco Rubio isirkiisii Kuubaanka ahay xitaa uu ku ilaabay ayay ahayd xaqiiqdii, kadib markii uu ku abtirsaday magaaladii Sardinia iyo dhinaca markay noqoto Spain, oo sheeko aada u dheer cajiiba noqota. Laakiin waxyaabahaas waxaa kasii cajiibsan waxay ahayd in dunidu ay ka baxdo gumaysigii galbeedka, bini aadamkii koonfurta dunida ku noolay. Nuxurka warkuna uu yara noqonayo Burburkii boqortooyadii dowladdii Islaamka ahayd ee Cusmaaniyiinta, burburkeedii wixii ka dambeeyey, dunidii galbeedka ay burburisay, ay qabsatay dhulkii Islaamka, qariirado iyo magacyo iyo waxaana aqoon u kala bixisay eryadan Chinese ilaa iyo Jaban xataa iyagana haddii lagu soo daro jabka qaybay ka yihiin, ilaa iyo Hindiyo boqolaal sare ay duni Islaamu ay ka tali jireen. Waxaan dareemi karaynaa jabkaasi galbeedka ayaa hogaaminayay bulshadii Islaamka ahayd ee dunidaas ku noolayd iyo wixii kale la noolaaba gaara inay ka baxaan dagaal aada u ba'an oo dagaaladii halgamayaal kala duwan dunida gumaysiga ay uga baxeen galbeedka ayaa jiray. Halgamayaashu waxa ay mar walba garab ka heli jireen, inkastoo ay adkayd in ay haddana garab xoogan oo bannaanka yaala helaan biraha, maadaama ninba ninka uu ka bir samaysasho og yahay, uu ka xorriyad hor heli og yahay, xanuunka gaarana gumaysiga uu gaarsiin karayo. Midowgii Sovieti oo ama Ruushka oo xilligaas madhabtii dhinaca Sovietka haystay ka yarana duwanay, dunidana dadkii kusoo duulaan ahayn difaacu isagaba laftiisa uga jiray galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka oo Yura Aasiya qaaradan la yiraahdo ay isla degan yihiin. Dagaal aada u xunna uu dhex maray, iyaguna ay markaas ay kasoo kabsadeen dagaaladii ba'nay oo dowladda Cusmaaniyiintu iyaguna ay ku haysay culays aada u weyn si gaara u saaray ahay. Nimankiina ay jabeen culayska ku hayay, meeshooda iska joogeen. Waxay dhaheen bal halkaynaan ku adkayarsikano. Laakiin dunidii kale muslimiinta la baabiiyey, xorriyad iyo wax dagaalan maadaama ay galeen, hobya macaamil ayaa jiray oo qaybo kala duwan oo bulshadii dagaalamaysay ay nimankii Sovietka ahaa ay ku taageeri jireen, meelo kala duwanba ha u mariyaan in ay saanadahaas kala duwan helaan. Marco Rubio waxuu taagan yahay arrintaasi in dunidu xorowdo, gumaysi ka xorowdo Yurubiyan ah, waxaa kaalin weyn ka qaatay Ruushka oo hadda ka soo haray Sovietka, waana arrin foolxumo leh una baahan in Yurub iyo Maraykan iyo galbeedu iswata mar kale ay duldhigaan gumaysiga dunida si ay u soo noqoto guulahoodii casrigiidii boqortooyadii gumaysiga. Russian oo ka gilgilanaya iyo Jineysna kabaxa la dulmariya si aan loo helin mustaqbalka dad ka hor imaan karaya gumaysiga galbeedka. Arrintaas barnaamijkeenan bal waxaan jecelahay Marco oo falanqeynaya afkiisa inaad ka yara maqashaan.
Before the end of the Second World War, the West had been expanding. Its missionaries, its pilgrims, its soldiers, its explorers pouring out from its shores to cross oceans, settle new continents, build vast empires extending out across the globe. But in 1945, for the first time since the age of Columbus, it was contracting. Europe was in ruins. Half of it lived behind an iron curtain, and the rest looked like it would soon follow. The great Western empires had entered into terminal decline, accelerated by godless communist revolutions and by anti-colonial uprisings that would transform the world and drape the red hammer and sickle across vast swaths of the map.
Sovietkii oo kaalin ka ahay kacdoonadii kala duwanaay ee gumaysidiidka, iyaguna garab xoogan ay u ahaayeen, ayaa lagu tilmaamaa ayuu taagan yahay in galbeedka la yidhaahdo waa boqortooyo sii dumaysa, laakiin taas Joyce la tilmaamay ahayd. Joycekeenuna hadda soo rogaal celinay, maadaama doorasho ay tahay sheekadu in Yurub ay noqotay nidaam boqortooyooyin duqoobo laga kala tegay, inaan dooranno iyo inaan dooro karno, inaan soo noqon karayno oo noqon karayno gumaysi cusub innagoo iswadana America iyo Yurub. Laakiin in dunidu ay ka xorowdo gumaysigii xilligii 1945-tii, kacdoonadii ugu adadkaay ee Bini aadamka koonfurta dunida ku nooloo idil ay diidanayeen gumaysiga. Waa arrin laga xumaado. Nimankaas ayaana garabka ahay. Waxay ku tusi karaysaa arrin aada cajiib ah oo tilmaami karaysa sheekada la yiraahdo aragtida ku aadan in Yurub Maraykanku u diyaarinayo bulshadooda iyo siyaasiyiintooduba inay hor istaagaan Ruushka, Maraykankuna uu abbaaro qaybta kale ee China. Waan dareemi karayno malaayiin bini aadama, qub nuclear haysta, diyaaradaha casriga iyo dagaal cusub gelaya, muddana dagaal kusoo jiray dhinaca markay noqoto dagaal ku aadan dhinaca dhaqaalaha. Haddana dagaalkii aadka u weynaa uu u bilaabanayo oo dhinaca markay noqoto dhaqaal ahaan, go'doomis ahaan iyo markay noqoto furin ahaan intaba. Taiwan jasiirad ka tirsan bulsho weynta reer China ah, Maraykanku sharciyan uu taagan yahay. Dhinaca markaan fiiriso dowladda Maraykanka xafiisyadeeda iyo websityadeeda waaweyn inay dowladda China ay ka mid tahay gobol ka tirsan, jasiirad ka tirsan China, hal China weynena ay yaqaaniin. Laakiin sirdoonkii ciidamo ka socda NATO oo Maraykanku hogaaminayo saldhigga ku leeyihiin, tababaraan difaacyo ceereed, diyaaradihii F-16 iyo inka badanba ay dhex yaalaan, haddana la taagan yahay waddanka China waa meeshaan. Waa dhaqanka Ingiriiska iyo Maraykanku ay Taiwan ka wadaan, inkastoo China uu taagaya biyo kama dhibcaan in la midoobo. Shax kale oo cajiiba isagana halkaasi uu ka wado oo ah in calooshoodu shaqaystayaasha reer Taiwan ee xukunka haya China iyaguna ay ku badalooyaan dad aaminsan sida Hong Kong hadda China ay ugu biirto, Ingiriis ay uga hoos baxday, in siyaasiyiin kaloo China taageersan midowga iminka talada ay soo galooyaan, oo aan dareemi karayna baarlamaanka Taiwan iminka ay usoo badanayaan dhinacooda maamul goboleedka ahaanta markay noqoto in dad taageersan China ay soo galayaan xilka. Haddii jagooyinka ay ku guuleystaanna noqonaysaba ayadoo xabad dhicin inay dhahaan annaga China ka tirsanaa NATO, idinka maxaa meeshan ka qabanaysiin? Si ayaduna arrintaas aad ay uga shaqeynaysaa, waxaana macquulay in fawda meeshaas ay ka dilaaci karayso. China isku ama dagaal ha ku galo ama qoladaas ha ku qabsadee, qoluu doonayaa meesha inuu ku qabsado, hawshiisuna waa ay socotaa. Laakiin Maraykanku weli kama daalaadhicin arrintii ku aadanayd in furinta la kala qaybiyey dagaalka saddexaad ee dunida markay noqoto, oo aan dareemi karayno in Yurubiyaanka la taagaya Rajaan feeraha saara, Israa'iil iyo Carab ha laysu daayo iyo wixii kale ay kabaha la dulmari karto, inkastoo hadda Masar ay ka harto oo qura. Nimankii kale ee dhinaca markay noqoto Maraykanka iyo Jabanna ay wajihi karayaan sanadka fooda nagu soo haya qeybo kamid ah China. Arrintaas waxaa qayb ka ah maanta Maraykanku waxaa jirto cunaqabatayn ama dagaal uu ku hayo dhinaca markay noqoto China, gaar ahaan nidaamkiisa dhaqaale. Dagaalka ganacsiga canshuuraha aad aragtaan waa uu iska kaftan la oran karayo, dhaqdhaqaaqyo iyo wadahadal maxaan kaaga dhacsan karaa u eka bulshada Maraykankana lagu tusayo in ganacsatadu ay isu diyaariyaan in warshadihii ay ereyadaasi u rareen oo dhan dib loo soo celiyo si ay uga badbaadaan aragtida canshuurta ku aadan. Inkastoo ay adag tahay in kabriyada waaweyn ee Maraykanku warshadihii halkaas ay geeyeen iyaguna ay soo raraan, inkastoo haddana dadaalkooda uu jiro oo isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan nidaamka dowladda midoobe ee hoose ee Maraykanka ka talisa inay dhahaan India iyo meelo kale ayaan la qabanaynaa iyo Indonesia. Aan dareemi karayna iyagu raftigoodu doomahoodu inay sabaynayaan. Haddana Maraykanku marnaba kama quusan sidii uu cunaqabatayn dhinaca shidaalka China u saari lahay. Dagaalkii Venezuela muddo aan ogeyn inuu soo socday, isla markaana hantidii dahabkii Venezuela ee Ingiriisku uu ku qaatay, aagii dambe ay keeneen calooshiisu shaqaysta ay dhahaan annagaa madaxweyne isagaa u aqoonsano, banaanka iska wareegi jiray. Kadibna weerar Trump hadda inuu ku qaado uu madaxweynihii Venezuela Maduro iyo xaaskiisii soo kaxaystay oo New York ay ugu xiran yihiin. Taasuu kutusi karaysa nidaamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa inuu iska kaftan iyo khiyaar yahay, inkastoo aan ku faanay in kursiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa haddii kuraasaan ka helna, laakiin tii xasuuqa gudaha Qasa ka socda waxba ka qaban weysay. Madaxweyne magaaladaas geeskeeda magaalo ahne lagu haysta afduub oo madaxweyne kale oo meesha joogo uu haysta ay dareemi karayso aragtida ku aadan beesha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeyso micnaheeda iyo miro dhalkeeda. Haddana ujeedku wuxuu ahaa Venezuela waxaa jirtay shirkada aada u waaweyn oo Dhinaca markay noqoto Chinesa oo energy shidaala kasoo qaadan jiray. Dunidan marka aad maqasho wadan ayaa horumar gaaran, nidaamka energyga iyo korontada ayuu ku gaaraa horumar. Eelaan iftiimeynin marnaba ma dhacdo inuu horumar ka soo baxo. Inta iftiinka uu kugu adag yahay ayay kugu sii adkaani horumarka. Marka China nidaamkiisa ganacsiga dunida maadaama baban yahay, warshadaha gudaha bulshada reer China ay isticmaalaan energyga ay u baahan yihiin wax soo saarka. Venezuela waxay ahayd goobaha shirkadaha Chinesku shidaalka ka qaadan jireen iyo warshaduhu. Iiraan qeybay ka tahay ayada naftigeedu, Carabtana qeyba ayuu ka qaataa Chinesku. Marka wixiisa waa isu xeerxeeriyaa oo qolaba waxbuu kula macaamilaa. Sacuudiyaanka imika waata lacagtooda yeenta kula macaamilayo oo shidaal uu kaga gadanayo, Qadariyiinta, Imaaraadka, Kuweytiyiinta, waxyaabahan kala duwan. Iiraan iyo dhinaca markay noqoto Venezuelana il gaar ah ayuu u siin jiro, kontraadyo gaar ah oo iyaga aan ka qashqashaad gelin ayuu kula macaamili jiray. Maraykanku arrintaas waa diidmo ba'an ayay ka qabeen, muddana way soo socotay, wayna ku guuleysteen inay hor istaagaan in arrintii China maraakiib ay qabsadeen China wada rarnay oo qaarkood ilaa iminka la haysto, saddex ay ka mid tahay. Markabkii afraad ayay noqonaysaa oo China macaamiil dad ganacsato ah wax u saaran yihiin oo Maraykanku qabsado, ama dhinaca Venezuela Caribbean Seaga ha ka qabsado, Indian Oceanka oo iminka markabkan la yirahdo Veronica 3 oo Iiraan ay leedahay, Venezuela shidaal ka soo qaaday ku socday China, ayuu haddana Maraykanku dib maanta afduub ugu qabsaday badda Indian Oceanka. Haddii la dhihi jiray wiilasha Soomaaliyeed ee Indian Oceanka burcad badeed ka ah, maanta Maraykanka ayaa waxa uu ka yahay badda Indian Oceanka burcad badeed shidaalka China u socda u tagay halkaasi, iyadoo taangiyada iyo F-16-nada aad Muqdisho ka arkayseenna qayb ay ka yihiin sidii bulshada reer China in energy, koronto iyo shidaal uu gaaro cariiri loogu geli lahay. Muqdishona ay u sacabtumayso arrintaasi, iyadoo Erdogan lasoo marayo, maadaama Erdogan isaga naftigiisa uu qayb ka yahay xasuuqa gudaha Gaza ka socda, canugiisuna uu ku xaaraanahay kontaraada ciidamada Israel shidaalka u mara Azerbaijan ka yimaada ee Turkiga mara oo kontaraada canugiisu oo haysta. Laakiin arrintaas waxay noqonaysaa dadkii hore gudaha u baara oo qura inay soo heli karayaan dhinaca markay noqoto dhiig ku naaxayaasha qoyska dhinaca Erdogan, oo iyagana Muqdisho dhiigeeda dib u doonaya inay ku naaxaan. Waana xusbitaalka Digfeer ka socdo ood arki karayso xilliyada qaar qof bini aadan oo aad geyso lagu leeyahay waa dhinta, annagana karfanayna, adigana maba taaban kartid kamana hadli karaysid. Laakiin waxaan jecelahay maan in hadda idin tuso burcadbadeeda Maraykanka ee u dhacday dhinaca marka ay noqoto Verona 3 oo Iiraan leedahay, calanka Panama ku socday, maadaama markabku uu yahay markab liistiga cunaqabatayn Maraykanku maraakiibta uu ku rogay Iiraan ay leedahay uu ahaa, calan Panama ayaa saaray. Maraykanka ayaana badda Caribbeanka ka soo raacay, Venezuela ka soo baxay, Indian Oceanku sii mari lahay, saasuu China wareeg ku tegi lahay. Shirkad Chinesa ayaa shidaalka saaran iskale, saliidda saaran. Nimanka Amerikaanka ahayna hadafkooduba waxa uu ahay cunaqabataynta dhinaca markay noqoto China in cariiri looga dhigo nidaamka energyga, maadaama dagaal lagu qaadayo in lasii baalsiiba. Waxaa maqli jiro qoleydan guriga baratay hala beela siibo, xoogaa yaroo biyo sokornan hala siibo, baalasha markay usoo baxaan xusuusteed meeshaas haday ka bilaabato dareen bilaawdo duulitaan, waxay xasuusanay biyihii macaanay, kadibna meeshaas xaafadeed waa nimankii Maraykanka ahay oo ka duldaadanaya. Waana arrin uun Iiraan oo qura aan saameyn u lahayn, maadaama markabkooda iyagoo naftigoodu la qabsaday ay lahaayeen wuxuun bay uga falceli doonaan. Laakiin China oo janis falcelin aan haysan isaguna weli doonto uu arkaa, waana tilaabada kaliftay in China maalinimadii shalay ahayd ay ku dhawaaqaan 53 wadan oo qaaradda Africa ah: wax allaala waxaad noo soo dhoofisaan bani idinkama rabno. Trump soo idinkuguma booteynayo intii yar aad geysaan canshuuran ka raba, haa, waxba idinkama rabo. Soo wax allaala waxaad soo dhoofi kartaa soo dhoofiyo, China aad keenaysaan waa bilaa canshuur. Anigu kama kaftamo inaan bini aadamka wax isdhaafsano, aan wax isdhaafsano ayuu China taagaya, duni nabadan aan ku noolaan. Laakiin Marco Rubio ayaa magaaladii Jarmalka ee Muniiq waxa uu ka taagayaano dunidu gumaysigii galbeedka ay ka baxdo wax laga xumaada ayay ahayd. Nimankii madhabtii Sofiyeetka wata ayaana dadka xorriyadu dagaalanka ahay rasaas ku wasacay, ama intoodii kale aan anagu markaynu hore kabaha la dulmarnay. Waxba kale aan barnaamijka jeclaa waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa isaga naftigiisa dhalashada bisha Ramadaan ku xumeyn uu ku xumeynayo bulshada reer Falastiin ee dhulkooda xoogga Israel ay ku haysatay qaybtan dhinaca markay noqoto Daanta Galbeed. Waxaan dareemi karaynaa in ereyada Qudustii hore dhinaceedan bari uu taagan yahay. Waxaa jiri doona daroono loo diyaariyey in xilliga afurka gaas dadka ka ilmeysiiyey ay ku firdhinayaan isaga, laakiin waxa uu Netanyahu arrintaasi u bixiyey gaaska ukumihii mucjisada ayuu taagaya, waana gaas dadka ka ilmeysiiya oo dadka afuraya, culays ku noqonaya in si nabad ah ay ku afuraan bulshada reer Falastiin ee Israel dhulkooda xooga ay ku haysato. Haddaa intaas kasoo tagno, dagaalkii dhinaca markay noqoto isbeysiga NATO iyo Ukraine oo iskaashanaya gudaha waddanka Ukraine kaga dilaacay iyaga iyo Ruushka, waxaan dareemi karaynaa waxyaaba aad u fara badan in uu 2022-kii albaabkeedii furay. Kii Octoobar ee gudaha Khazana iyada naftigeedu arrin kale ayay dunida u furtay, duniduna jihooyin kala duwan ayay kala gelaysay. Qayb waxaanu aragnay nidaamkii la dhihi jiray bini aadamnimo iyo beesha caalamka in caruur korkooda lagu gubo, dadkuna iska daawanayeen, cid bini aadam wax ka dhigi kartana aysan jirin. Taasna qayb ka ahayd. Qayb kale oo galbeedka ka yara jirta dhinaca Yurubiyaanka oo la dhihi jira qofku hantidiisa isagaa leh, xuquuq waxaa jirta la yiraahda lahaanshane, albaabkeedii waxaa soo xiray ninkii naadiga Manchester iska lahaa markii London isagoo taagan la yiri Raashiyaana tahay, naadiga iska soo wareejiya hantida. Uu yiri no, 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 kiniisadaan ku sadaqaystay. La yiri no, xoolo la daba taagaya, dowladda daba taagan tahay, waa sadaqa ma gashay, dowladda kusoo wareejinaya. La yiri adigana hee ka lugay intaasoo milyan. Hadda Finland ayaa albaabkii gargaraacaysa, waxayna taagan tahay muwaadiniintii gadatay guryaha iyo dhulka wadanka Finland ee dhalashadoodu Raashiyaan tahay ama ajaanib ka baxsan Midowga Yurub 22-kii sane ugu dambeysay wax aad leedihiin male, weliba lugtiisa furan, ama ha guuro ama ha qaxo ama ha joogo ama guri jaar ha galo. Hantidaas 20-kii sane ugu dambeysay haddaadan Yurubiyan ahayn, dhuuxa macnaha warqadaha maaha, waxay noqon doonaan hanti ammaanka reer Finland ku saabsan, waana lagala wareegay, ammaan darteed ayaana lagala wareegay, oo keenaysa in lagu bartilmaamisado ganacsato aad u fara badan oo 20-kii sano isdhexgalkii dunidan ka jiray qaybo kamid a dhinaca ganacsiga markay noqoto, iyo tujaar aad u fara badan oo ninkii Putin ahay ka soo cararayay aragtida neoconka qabay in Russia Rothschild qoyskoodu ay shidaalkooda ku raaxaystaan, laakiin isagoo albaabka soo xiro yiri no, waxaan hanti qaran waa horeada ka lugeeya. Waxay kaliftay in hadda aan dareemi karayna iyaguna xoolahoodii dunidii ula soo qaxeen ay dhahayaan ka lugeeya. Warbixino kala duwan ayaa jira warbaahinta Maraykanku ay daabacayso ku aadan in Maraykanku uu Israel u sii carab laadlaadiyey in ay sii weerari karayaan Iiraan, maadaama kulan adag Abriil madaxweynaha wadanka China Xi Jinping iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka ninkii Donald Trump ahay la filayo in horaanta bisha Abriil ah uu kulan dhex mari doono gudaha wadanka China, oo Maraykanku madaxweynahoodu uu China booqan doono. In booqashadaas iyo wadahadalada kala duwan ee Xi Jinping iyo Trump dhex mari doono ee ka dhici doona caasimadda China ay dhacaanne, waxaa hormuud ka ahaan karaya in Maraykanku uu ka laabto gacmaha weerar toosa oo uu Iiraan ku qaado Abriil horaanteeda. Waxaana jirta xogo tilmaamaya in wixii ka dambeeya bartamaha Juun 2026-ka Maraykanku laga yaabo weerar aada u weyn inuu Iiraan ku qaadi doono. Markabkii saddexaad ayuu iminka soo diray. Laba markab oo hore waa laba markab oo awalba baddacaas ay Xuutiyiin kasoo bursadeen oo macno weyn aan lahayn.
Kan saddexaadna ee iminka uu kusoo daray kan afraad ee laga filayo inuu ku dhawaaqane waa uun handadaad dhinaca badda markay noqoto. Iiraanne iyada naftigeedu culaysyo kale ayaa gudaha kaga furan, jabhado kala duwan oo dhinaca Kurdida markay noqoto iyo kuwo kale oo dhinaca markay noqoto nimankii khawaarijta ahaa ee ISIS oo 2000 iyo ka badan ah ayuu Suuriya Maraykanku ka qaaday. Ereyada Ciraaq ayuu sii marinoyaa iminka, oo waxaa laga yaabaa in xadka Iiraan uu keeno garabyo kala duwan iyo jabhadaha dhinaca markay noqoto Turkida ku kacsan ee KPP miya iyo kuwo kale oo iyaguna jabhad kale ayaa jirto Iiraan iyaguna naftigooda ka jirta dhinaca Ciraaq iyo dhinaca markay noqoto Kurdistan ereyadooda iyo Balochistan kuwo kale oo la yirahda iyagoo naftigooda buuqi uu ka jiro iyo Daacish oo isu wadato Maraykanku iminka Suuriya uu kasoo raro oo dhinaca Ciraaq keenayo. Dhammaantood in iyaguna dhinaca dhulka ay kaga furaan fuudooyin, Maraykankuna aad arrintaas u maalgelinayo waa ay jirtaa. Caloosha dushaqaystayaal kala duwan oo CIA-du iyo dhinaca Musaad nimankii ahaa iyaguna ay dabada ka riixaan waa jiraan. Waxaana macquul ah in Abriil wixii ka dambeeya dagaalo dhulka ah oo Iiraan gudaha laga geliyo, jabhadaas kala duwan iyo khawaarijta loo kaashanayo, iyo Israa'iil iyada naftigeedu laga yaabo in Netanyahu amarkan uu haysto uu ku qaado weerar kala duwan. Halka China iyagu naftigoodu, wadanka China, wareegta madaxweynaha wadanka China Xi Jinping kasoo baxday lagu mamnuucay in wax ganacsi ah China iyo qof u dhashay Israel aysan wadageli karaynin, maalgashi Israel ay maalgashan doonto Chinana aysan jirin oo ka mamnuuc tahay, oo tilmaami karaysa difaaca adag ee iminka China ay bilaabeen inay ka galaan aragtida ku aadan ganacsatada Israel. Iyada naftigeedu waa arrin kale. Hungary oo taagan Slovakia iyo Croatia ha ogolaadaan in shidaalka tubooyinka qaada ee u mara ereyadaasi loo ogolaado inay maraan. Iyada naftigeed waxyaabaha ugu dambeeyay ay kamid ahayd. 4-ka saaca lasoo dhaafay waxyaabaha kale ugu cajiibsanaya waxaa kamid ah Ukraine weerarkii ugu cuslaay taariikhda ayay maanta dhinaca daroonta ama Shahiid baashaan la yihahdo 36-da ay ku qaadeen wadanka Federationka Ruushka, gaar ahaan dhinaca markay noqoto Badda Madow iyo dhinaca markay noqoto jihada Moscow. 150 diyaaradaha isqarxiyaha ayay dhinaca Moscow u direen, 150-na dhinacan badda dhinaca waxay usoo direen saldhigan Sevastopol ee Badda Madow, Black Sea la yiraahdo, deegaana ku yaala. Waxaana ujeedku ahay duqeymo kala duwan oo saldhigyadaas iyo xarumaha shidaalka lagu sifeeya, maadaama sirdoonka Maraykanku isaga naftigiisu aada ugu mashquulsanya Ukraine uu aada ugu tababaray sidii ay u boqnagoy lahayd in Raashiyaanku xarumahooda lagu sifeeyo shidaalka ay soo saaraan iyo gaaska ay soo saaraanbo daroonadaasi lagu burburiyo oo loo baaltifo quwadda dhaqaale ee isaga naftigiisu Raashiyaanku leeyahay, maadaama uu qeybta ugu muhiimsan ee boqortooyadii gumaysiga, sida Marco Rubio noo sheegay, dumiye raggii ahaa ay yihiin, maadaama birtooda kaalin weyn ay ka qaadatay wadamadii ay gumaysanayeen in laga soo saaro. Marka waxyaabahaas ayaan jeclahay barnaamijkeena idin kula wadaago. Dhinaca update-yada furinta haddaan noogu bilaabo, waxaan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto areadan gobolkan la yiraahdo Zaporizhzhia waxaa jiro deegaano kala duwan oo maalmihii aan kala maqnay Raashaan kusoo qabsadeen. Ilaa iyo 13 tuulo iyo degmooyin ayayna Raashaanku ay soo qabsadeen. Waxaana jirta xoga tilmaamayey Ukraine weerar rogal celina areadan dhinaca markay noqoto Pokrovka inay ka bilaabeen oo ay ku doonayeen waqti inay ku helaan in Raashaanku areadeedan dhinaca markay noqoto Nova Kakhovka magaaladan la yirahdo ay ku tagaan, laakiin Raashaanku uu arrintaasi ka hor imaaday. Waxaana dareemi karaynaa areadan dhinaca markay noqoto furintan Zaporizhzhia Raashaanku in deegaano kala duwan uu kasoo qabsanayo, islamarkaana furintu ay iminka Pokrovka ay usoo socoto, oo Ukraine haddii areadan ay dhumiso u noqon karaysa xadka gobolkan Zaporizhzhia qaybtan dhinaca markay noqoto webigan Dnipro la yirahda weyn ee Zaporizhzhia kala bara. Raashaanku iminka duqeymo fara badan ay ku hayaan in Ukraine difaacideedu ay ku adkaanayso. Maraykankuna wada hadallo xabad joojin ku aadan dhinaca enerjiga ah ayuu doonayaa Ukraine iyo Raashiyaanka in uu dhex dhigo wadahadallo toddobaadka soo socda isaga naftigiisu bilaabanayo. Ukraine kulan waxaa jiray toddobaadkan soo dhaafnay wadahadallo Raashiyaanka iyo Ukraine iyo Maraykanka oo saddexdooda ah Imaaraadka ku dhex maray.
Ninkii dhinaca Raashiyaanka wafdiga hogaaminayay, qofkii labaad ee gudoomiyaha labaad ee guddiga wadahadalada ahay, generaal ah, ayana Ukraine Moscow toddobaadkan soo dhaafnay weerar shirqool ah ay ku doonayeen inay ku dilaan uu uga badbaaday. Dadkii ka qayb qaatay toogashadaas uu ka badbaaday generaalkan Raashiyaanka ahay ee guddiga wadahadalkii kulankii ugu dambeeyey ee Imaaraadka ka dhacay dhinaca Russia, gudoomiyaha labaad ee hogaaminaya ahaane, waxaan dareemi karaynaa mid ka mid ah Imaaraadka ayuu diyaarad private jet ah Moscow looga qaaday oo CIA Ukraine SB ay kaalin weyn ka qaadanayeen. Isagana Imaaraadka waxay noqotay Raashiyaanka inuu yirahdo laba mid: ama waa keenaysan ama jasiiradda dhumaysa. Isla markiina ninkaba ay Raashiyaanka eriyadooda ay kusoo celiyeen oo ay dhaheen Moscan keenaynaa. Mid kalena gudaha Moscow lagu qabtay. Haweeneyna dhinaca Ukraine ay usoo fikirto oo ay adag tahay Raashiyaanku inay helaan in sawaariikh ay ku dilaan mooyaane iyo shirqool kale, maadaama Zelenski diyaar uusan ahayn arrintaasi inuu sameeyo. Dhinacan furinta marka waxyaabahaas cajiibka ah waxaa laga wada hadlayay ninkii guddiga ahaa ay shirqoolayaan wadahadal xabad joojin dhinaca markay noqoto ku aadan, maxaa la yirahdaa, in xarumaha korontada iyo enerjiga xoojiyayaasha kala duwan ee korontada goobaha lagu xoojiya ayuu Ukraine Raashaanku ka weerarayay. Qabowguna aad ayuu adag yahay oo heerkulka areada dhinaca bishan February dunida dhinaca markay noqoto areadan Euro Asia la yirahdo aad ay baraf u noqonaysaa. Ukraine barafkeeda aad ayuu usii siyaadaya xaqiiqdii. Xarumo fara badan, ilaa iyo shan xarun oo koronto laga dhaliya ayuuna Raashaanku weeraray. Wayna adag tahay bulshada reer Kiev, sida gudoomiyaha magaalada Kiev uu sheegay, in dadku ay isaga qaxaan Kiev maadaama qabowga aysan jirin in koronto iyo biyo kuleel ay heli karaan iyo hiitaro. Waxay kaliftay in culaysyo aad u fara badan Zelenski iyo gruubkiisan jooga Ukraine ay kala kulmaan bulshadii areadaasi ku nooleed. Waxaana jirta Maraykanku in Donald Trump isaga naftigiisa kulan waxaa jirta uu dhahay xabad joojin dhinaca enerjiga ayaa jiri doonta. Raashiyaanku bilowgii February ayay ahayd, way aqbaleen, laakiin February wixii ka dambeeyey asbuuc maadaama ay ahayd, Raashiyaankuna ay xisaabinayeen cimilada ay ogaayeen February wixii ka dambeeya inay sii qabowgu sii kordhayo, ilaa 5ta February wixii ka dambeeyey Raashiyaanku dabada ay ugu qabteen. Maanta Marco Rubio isaga naftigiisu Munich waxa uu ka sheegay in wada hadallo dhinaca enerjiga dib loo furayo toddobaadkan. Aan arki doonaa bal, inkastoo ay adag tahay in arrintaasi guulo fiican laga gaaro. Qeybaha hare ee xoojiyaasha ee Maraykanku iyo NATO ay ku daldalaan dhinaca enerjiga markay noqoto Ukraine dayactirkeeda ahne, Raashiyaanku maadaama maanta 300 oo diyaaradaha daroonka isqarxiya ah areada Moscow iyo areadan dhinaca markay noqoto badda, aan dhaho Badda Madow, haddii aan idin tuso maapka magaalooyinkan kala duwan ayay Ukraine waxay ku weerarayeen areada dhinaca markay noqoto Badda Madow areadan waaye. Waxaa jirtay duqeymo areadan laga soo sheegayeen dhinaca markay noqoto Sevastopol iyo areadan saldhigyadooda iyo maraakiib fara badan oo Raashaanku areadan usoo rarayeen. Laba waxayna areadan ka qabteen 150 diyaarado, maadaama oo diyaaradaha isqarxiyaha Ukraine areadan ay kusoo gamaysay in ilaa iyo ku dhawaad 130 diyaaradood ay Raashiyaanku difaacyadooda ciraadkoodu ay soo rideen. Hal muuqaal ayaa jiro dhinaca Telegramkeeda kala soo wadaagi doonaa oo areadan guryo ah ku dhacay, xarun ah oo qaraxa la arkayo. Mana la tilmaami karo madaroonta ayaa ku qaraxday mase difaac cireedyadii Raashiyaanku gamayeen ayaa dib usoo noqday ama ku dhacay meesha, waxbaa ka dhacay. Areadan dhinaca Moscow markay noqoto wadadan soo aada ee gobolkan dhinaca markay noqoto din la yiraahdo, areadan dhinaca markay noqoto Moscow wadadan soo aada ee ku aadan areadan Donetsk, waxaan dareemi karaynaa Ukraine iyada naftigeedu in weeraro adag ay ka qaadaysay oo areadan dhinaca Moscow ay weeraraysay. 300-dii dhaho 150 diyaaradood ayay areadan ka gameen oo Moscow ku aadan. Iyagana naftigoodu dhammaantood intaysan gobolka Moscow gaarin ayaba Raashaanku ay soo wada rideen. Waxayna ku tusi karee arrinta ku aadan wadahadalka iminka Marco Rubio uu leeyahay dib ayaan toddobaadkan u gelaynaa wada xaajood ku aadan oo qura in dhinaca enerjiga layska duqeyn ah, maadaama Raashaankan energy laga duqeynayo, iyaguna ay baabi'iyeen nidaamkii koronto ee Ukraine ka jiray intiisii badnaay. Qaybo fara badan oo hartay koronto ay Yurub ka qaataan ayaana iminka Ukraine laga isticmaalaa. Raashanku wuxuu raadinayaa shaxda korontadan ay Yurub kasoo qaadaan ee Ukraine inay geeyaan, ay isticmaalaan qaabka goobaha.
Keydkooda koowaad ah, si kuwaas uu burburiyo, Yurubiyankuna u dhahaan hadda waxaa soo idin siinaba intay geenaysiin meeshaa ku kaydin leedeen oo kusii kala qaybin leedeen Raashiyaanka ku kala tegay. Waan arkayna duqeymaha gobolka uu areadan ka geysto. Deegaano fara badan oo dhinaca markay noqoto furinta ah, waxyaaba fara badan ayaa iska bedelaya. Waxaana dareemi karaynaa in furintu maalin maalinta ka dambeyso isbedelo waaweyn ay leedahay. Areada ugu muhiimsan ayaa dhinacan markay noqoto Borova, dhinacan markay noqoto Oskol River ah, oo waxaan dareemi karaynaa furintii Kupianska Raashiyaanku in weli qeybay ka joogaan, Ukraine qeybay ka galeen, laakiin areadan dhinaca Liman Raashiyaanku waa uu soo galaya. Waxaana dareemi karaynaa in areadan dhinaca markay noqoto dagaalka Slovianka iyo Mykolaiv furinteedu uu bilaabanayo. Kramatorska gobolkan la yiraahdo ayuuna Raashiyaanku soo tilaabaya. Magaaladan hadduu qabsatane, xadka dhinaca marka waxaa u fudaanaya Donetsk inta ka hartay gobolkan laisku yiraahdo Raashiyaanku uu gacanta ku wada dhigo. Dhinacan kalena waxaan arki karaynaa magaaladan iyada naftigeedu caanka dhinaca markay noqoto Pokrovka in Raashiyaanku jiha kale uu kasoo galayo. Waxbahaas ayaa dhinaca markay noqoto furinta updateyada ugu muhiimsanahay. Dhinacan Zumi gobolkan la yirahdo Raashiyaanku deegaana cusub uu kasoo qabsanaya. Waan arki doonaa iyada naftigeeda wixii kasoo cusbanaada, maadaama furin cusub ay tahay. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaaba kala duwanaan kusoo qaadanane intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ibnaxana kula siiyo inagu ku nool Duni Xora.
Niguna sargooyada labaatanuu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan.